Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay maalin weyn tahay oo aynu ku jirno ciiddii Ciidulfitra, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda ku dhaqan geyga Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiye caafimaad qab iyo cimri dherar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo dhan. Waxaan ka salaamayaa faamligayga. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa golaha wakiilada. Waxaan halkan ka salaamayaa xusbiyada qaranka. Markaa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda hambalyo iyo bogaadin iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa TV-ga Gobonimo TV oo maanta fursad noo siiyey inaan hambalyada la wadaagno ummadda muslimiinta oo dhan meel walay joogaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay maamulkiisa iyo bahdiisa warbaahinta iyo saxaafaddaba. Waxaan halkan bogaadin ugu soo marinayaa agaasimaha TV-ga Cali iyo kooxdiisa maanta halkan nala joogta ee hambalyada naga duubaysa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Idinkana waxaa idiin rajaynayaa caafimaad qab, cimri dharar, in ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo rayrayn. Halkanna odayaashii iga horreeyey ee hambalyada diray dhammaantiinna waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.